Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaynu faalayn doonaa buugga la idhaahdo Man's Search for Meaning, ninkii macnaha raadinayay. Buugga waxaa soo saaray qoraa Victor Frankl. Qoraagu wuxuu ku caan yahay ka hadlidda iyo wax ka qoridda arrimaha la xidhiidha nolosha, gaar ahaana maskaxda, waayo wuxuu ahaa dhakhtar maskaxeed ku takhasusay maskaxda iyo sidaa u shaqeyso. Qoraa Franklin buugga wuxuu soo saaray sanadkii 1946-kii. Waa buug aada u muhiima, xog badanna sida wax badanna uu kaga warramayo. Qoraagu buugga si guud wuxuu kaga warramayaa xasuusihii uu ku soo arkay muddo badan oo uu xidhnaa jeelka. Dagaalkii labaad ee adduunku markii uu socday ayuu qoraagu xidhnaa, kadib uu ka soo baxay. Dagaalkii iyo wixii uu kala kulmay, khibraddii uu ku arkay buu si guud markaa u tilmaamaya. Su-aasha uu ka jawaabaya isweydiinaya waxa weeyaan, sidee maskax ahaan ay yihiin dadka ku jira xeryaha iyo mataqaanay jeelashu, sidee maskax ahaan ay yihiin? Qeybta koowaad markaa wuxuu aada iyo aad ugaga warramayaa xasuusihii iyo waxyaabihii uu kusoo arkay. Qeybta labaadna wuxuu daraasiinayaa waxaa loo yaqaano logotherapy, oo ah qofku inuu nolosha fahmo, dhinacyo kala duwanna markaa uu ka eego. Markaa xasuusaha iyo waxyaabaha qoraagu soo arkay marka laga yimaado, waxaan isku dayi doonaa bal cashirada laga baranaya maxay yihiin. Lix cashir baa ugu waaweyn oo aynu buugga ka baran karnaa. Cashiradaynu ka baran karna waxaa ka mid a, qodobkooda wuxuu yahay qofku inuu aqbalo sida uu yahay, una isku mashquulin waxyaabaha una kantarooli karin ama una gacanta ku haynin, maamulkooda una haynin. Waxaa jirta waxyaaba badan oo qofku una gacanta ku haynin, una maamuli karin, waxna ka qaban karin. Marka inuuna isku mashquulin qofku waxba una waxba ka qaban karin ayaa muhiima, ayuu qoraagu leeyahay. Qodobka labaad qoraagu wuxuu ka warramaya uu leeyahay guushu waa midhaha ka dhasha hiigsiga ama hadafka uu qofku leeyahay. Guushuna waxay ka timaadaa un hamiga iyo hiigsiga qofku inta ay laag tahay iyo halka uu ka bilaabiyo siduu u qorsheeyo ayay markaa ka timaadaa. Qodobka saddexaad, seeca iyo dhibaatadu ma aha shay mataqaanaay hal mar keliya nolosha kusoo noqnoqda, laakiin macna ayay leeyihiinoo nolosha ayay ka mid yihiin buu markaa qoraagu tilmaamaya. Waana qodob ka mid a qodobada uu markaa tilmaamayo. Qodobka afraad, dhibaatadu ma aha mid joogtaa. Hadday dhibaata jirto ma aha mid joogto oo weligeed mid joogaysa, laakiin waa mid isbedelaysa oo baraara ka dambeynayo. Qodobka shanaad, ujeeddada nolosha waxa weeyaan buu leeyahay qoraagu inaynu noolaano wey. Qofkuna haddiinu ujeedo u noolayn, siduu ku noolaa way adkaanaysaa, waayo inta badan qofka waxaa ku dhacaya waxay stressa loo yaqaano iyo waxyaabaha lamidka. Marka qofka haddii una ujeedo u noolayn, siduu ku noolaada way adkaanaysaa. Marka buugga markaynu eegno waxaynu ka fahmi karnaa qofku inuu ujeedo u nool yahay. Innagu ka muslim ahaan ujeeddada aynu u noolaa waynu Ilaahay subxaana watacaala caabudno. Taasa markaa inoo ujeedaa, taasaynu dunida u joognaa. Haddii kale waxa dhacaya waxay stresska loo yaqaano oo qofka buuq buuq ku fura, kadibna oo qofku markaa noloshiisa galaafanayo oo uu isdigeliyo. Qodobka ugu dambeeyan ka baran karnaa waxa weeyaan qofku inuu samaysto hami iyo meel uu u maro himiladiisa. Qofka ayaa markaa himilada samaysta buu qoraagu leeyahay, isaga ayaana markaa iskugu talagala oo hamigii iyo wixii uu doonaya qofku samaysan karaa. Buug waa buug aada u muhiima. Waxyaabahaasina waa cashirada aynu ka baran karna isleenahay waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta inuu akhriyo. Waa buug aada u fudud, aadna u kooban oo aada u yar weeyaan, waqti koobanna lagu akhriyi karo. Waad mahadsantihiin.